Waxaan rabaa inaan salaamo marka koowaad una mahad celiyo. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo xarunta Hiil oo iyaduna daraaso weliba markii hore cid u xil saarta aan la arag ama qof ku taageeraya la arag, oo niman dhallinyaraa oo iskaashaday oo saaxiibo maaragta magaaladan jooga, oo qaarna dalkan maaragta barayaal jaamacadeed ay ka yihiin, qaar kalena ganacsadayaal ay yihiin, laakiin guud ahaan dad aqoon-yahana ah oo xaruntaas maaragta ku midaysan inay inta isxilqaamaan ay soo sameeyaan daraasada galabta halkan lagu soo bandhigayo. Markii dambe oo aan ka qayb galnay maalintii koowaad oo daraasada ay soo bandhigeenna, aad ay noola qurux badnaatay daraasada iyo siday uga soo shaqeeyeen. Go'aanna aan ku gaarnay inaan garab istaagno haddaan naha maamulka gobolka Banaadir ee xaruntaas iyo dhallinyaradaas aqoon-yahankaas isxilqaamay oo daraasada iyo maaragtay inay ka shaqeeyaan maandooriyaha iyo saameynta uu ku leeyahay dhalinta Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool, inay maaragtay aan ku garab istaagnaan go'aan ku gaarnay. Halkan marka galabtay isku imaadkan ay xarunta iyo maamulka oo iskaashanaya ay kusoo bandhigayaan, horta halkaasuu ka yimid bilowgiisii. Marka waan kaga mahad celinaynaa dhammaantii kasoo qaybgalayaasha oo wasiirka amniga uu aada noogu tixgeliyo weliba inuu nagala soo qayb galo, halkaana uu kasoo jeedi doono maaragt afkaartiisa iyo maadaama uu yahay aqoon-yahan weyn oo muddo dheerna dalka iyo dibadda intaba kasoo shaqeeya. Marka soo dhawaada guddoomiyihii gobolka, isaguna mar dhowna soo gaari doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aan rajaynayno inuu gebagabada barnaamijkan uu maaragta nagala qayb qaadan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maandooriyaha dabcan Doctor Saki, doctoorku maalin dhoweed markii uu soo bandhigayo aada u faahfaahiyay, galabta xoogaa waa iska soo gaabiya, laakiin halkaanaan rajaynaynaa inuu ku faahfaahin doono meesha oo galabkii ay soo bandhigayda xarunta Hiil daraasadii ay ka soo sameeyeen. Aniga aad ay ii soo jiidata xaqiiqatan, annagoo ka shaqaynaynay oo hawshaas maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay har iyo habeenba jidka u taagan, ayaa haddana xaruntu markay soo bandhigtay aan ay aada ii soo jiidata qaabkay usoo bandhigeen maandooriyaha. Dabcan annaga hadda waxaan u garanaynaa wax qofka uu isticmaalo oo maaragta uu dar maskaxdiisa iyo jirkiisu intuba ay isku beddesho, laakiin waxaa laga yaabaa sida hadda ay daraasada nooga muuqata ama nalooga soo sheekeeyey, wax badan oo aanan horena u arag una maqal ayaa ku jira oo dalkeenna hadda ku cusub, oo dhalintii lagu marin habaabinayo oo looga mashquulinayo maaragtay mustaqbalkoodii iyo noloshoodii ayaa jira. Oo waa maqlaydeen oo sigaaro, sigaar kala duwan oo nuucyo fara badan leh, wax kale oo aanan aqoon oo ayaguna fara badan oo laga yaabo inay annagu ka garanayno xashiish iyo maaragtay wax la mida inaan ka garanayno, laakiin aanan xataa aqoon badan ay dadka Soomaaliyeed u lahayn, ilaa inta u dhaba gashay iyo inta ka shaqayda maahane ayaa dalka ka jira. Waxaa jira daawooyin fara badan oo ayagana la soo dejiyo oo ayaga laftirkoodu maandooriyahaas la mid ah oo dhalintii ayaguna baabaha ka dhigay. Marka haddaan nahay annagu maamulka gobolka Banaadir, annagoo kaashanayna hay-adaha ammaanka, wax kasta oo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, wax u dhibaya caafimaadkooda iyo miyirqabkooda intaba, waxaan go'aansannay inaan la dagaalno, ka hor tagno, annaga oo kaashanayna culummada Soomaaliyeed, annaga oo kaashanayna hay-adaha ammaanka, annaga oo kaashanayna dowladda Soomaaliyeed oo dhan, annaga oo kaashanayna dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan oo caafimaadka qaba. Intaas annagoo kaashanayna ayaan waxaan ku gaarnay inaan la dagaalno, ka hor tagno Wax kasta oo la isku dayayo inay dhalinta maankooda ay dooriyaan ama jirkooda bedelaan ama maskaxdooda ay bedelaan. Hawshaasu meel fiicanay maraydaa, waa la sii wadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax hadda maaragtay dhammaadana ma lahan ilaa maaragta laga cirib tiro. Waa maqlaydeen hadda markii doctoorku ka hadlayay waxyaalaha qaar hadda waa lala dhuumana. Markii horena waxaa lala fadhiyey laamigaa lala fadhiyey, maantana waa in lala dhuuntay maraydaa. Marka mukhaadaraadka annaga wuxuu noo yahay khad axmar uu noo yahay.